Toddobaadkan qodobada wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Turkiga, kaas oo lagu laalay qaraar ama go'aan horey uga soo baxay golaha wasiirada Turkiga sanadkii 1934kii miilaadiga. Qaraarkaas oo dhigayay in masaajidka Aya Sofia loo bedelo madxaf. Haddaba muuqaalkan waxaan si kooban uga hadli doonaa sooyaalka dhismaha Aya Sofia bilow ilaa dhammaad. Kusoo dhawaada mawduuca oo faahfaahsan, daawadayaal. Imbaraadoriyadii Roomaanka waxay ahayd imbaraadoriyad awood badan oo aad ugu fiday qaybo badan oo dunida ka mid ah. Waxaa la sheegaa in la aasaasay qarnigii saddexaad miilaadiga ka hor, waxa ayna soo gaartay ilaa qarnigii shanaad ee miilaadiga. Awood walba oo dunida soo marta, si walba oo ay u awood iyo maqaam weyn tahay, markay gaarto meesha ugu sarreysa ayay soo daadataa ama burburtaa. Haddaba imbaraadoriyadii Roomaanka waxaa la soo darsay tabardarri ay sabab u ahayd fashil iyo fasaad gudaha ka jiray iyo duulaamo bannaanka uga imaanayay. Haddaba mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay qaybtii bari ee imbaraadoriyadii Roomaanka oo u qaybsantay bari iyo galbeed. Kooxdii gacanta ku haysay qaybta bari oo loo yaqaano Byzantiniyiin ayaa aakhirkii ka go'ay imbaraadoriyadii weyneyd ee Roomaanka, waxayna aasaaseen imbaraadoriyadda Byzantiniyiinta ama al-Imbaratoriya al-Byzantiniya, oo sidoo kaleeta loo yaqaanay al-Imbaratoriya al-Yunaniya ama boqortooyadii Griiga. Waxayna caasimad ka dhigteen magaalada Istanbul oo loo yaqaanay Byzantine ama Qustantiin. Markii uu Islaamku ku faafay jasiiradda Carabta, sirdoonkii Muslimiinta wuxuu u jihaystay dhulka Shaam oo ay gacanta ku hayeen Roomaankii Byzantiniyiintu. Markii ay Byzantiniyiintu ogaadeen awoodda aan la yaraysan karin ee ka soo baxday jasiiradda Carabta, waxay bilaabeen in ay heshiisyo la galaan qabaa'ilkii Carbeed, waxayna bilaabeen in ay hubeeyaan Carabtii reer miyiga ahayd si ay ugu ilaalsadaan xuduudda boqortooyadooda. Muslimiinta iyo Roomaankii Byzantiniyiintu kama dhexaynin xiriir nabadeed. Xiriirkoodu wuxuu ahaa xiriir colaadeed, waxaana dhex maray dagaallo qaraar oo uu ugu horreeyey dagaalkii Mu'ta oo dhacay intii uu noolaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkaas Muslimiinta waxaa uga shahiiday saddex saxaabi oo hogaaminta dagaalka iskaga dambeysay. Waa saxaabigii weynaa Zayd binu Xaritha iyo Jacfar bin Abi Taalib iyo Cabdilaahi bin Rawaaxa, ilaa uu markii dambe calanka Muslimiinta uu qaaday Khaalid bin Waliid. Dagaalada dhex marayay Roomaankii iyo Muslimiinta way socdeen ilaa xilligii Abuubakar iyo Cumar, ilaa uu dhacay dagaalkii Yarmuuk oo Byzantiniyiinta looga sifeeyey dhulka Shaam. Sidoo kale Byzantiniyiintu waxay isaga baxeen Qudus waqtigii Cumar bin Khataab. Kadib 10 qarni oo kaamil ah oo ay jirtay boqortooyadii Byzantiniyiintu, waxaa la soo darsay tabardarri iyo burbur. Dagaallo xiriir ahaa oo uga imaanayay ciidamadii Muslimiinta dowladdii Cusmaaniyada ayaa aakhirkii sababay in gacanta lagu dhigo caasimadii Byzantiniyiinta. Waxaa gacanta ku dhigay hogaamiyihii Maxamed al-Faatix sanadkii 1453kii miilaadiga. Wax sahlan ma ahayn furashada Qustantiniya ama Istanbulta maanta. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn dhacdooyinkii dunida soo maray. Halkaas ayaana lagu soo afjaray awooddii Roomaankii bari ama boqortooyadii Byzantiniyiinta. Haddaba haddii dowlad laga adkaado oo la burburiyo, xadaaradeeda iyo dhaqankeeduna way raacaan ay kama haraan. Dhismaha Aya Sofia wuxuu ahaa dhismo aad u weyn oo la dhisayay 5 sano intii u dhexaysay sannadihii 532kii ilaa 537kii milaadiga. Waxaa lagu dhisay amar uu soo saaray boqorkii Roomaanka, waxaana loogu talagalay goob cibaado oo aad u weyn ama kiniisad ay ku cibaadaystaan Roomaanku. Markii ay Muslimiintu qabsadeen magaalada Istanbul, suldaankii dowladda Cusmaaniyada wuxuu soo saaray amar dhismaha Aya Sofia loogu bedelayay masjid. Sidaas ayuu masaajid ku ahaa dhismaha Aya Sofia ilaa laga soo gaaray sanadkii 1931kii miilaadiga, saaxadana ay ka baxday dowladdii Cusmaaniyadu. Kamaal Ataturki ama Mustafa Kamaal Ataturk oo Turkiga madaxweyne ka noqday kadib dhicitaankii dowladdii Cusmaaniyada, ahaana ninkii loo adeegsaday burburinta dowladdii Cusmaaniyada, aadna ula dagaalamay shacaa'irta Islaamka, heer uu gaaray in uu mamnuuca in afka Carabiga lagu tukado ama lagu addimo, ayaa sanadkii 1935kii miilaadiga.
U bedelay masjidkii Aya Suufiya madxaf lagu kaydiyo raadadkii dhaqamadii hore. Ilaahay fadligii, Jimcihii lasoo dhaafay, dhowr iyo 80 sano kadib, ayay muslimiintu ku farxeen in mar kale Aya Suufiya masaajid laga dhigo. Muslimiintu way farxeen, Roomaanka maanta noolna way murugoodeen.